Mayadaa mas-uulba ah? Kuwa jooga waxaan ku ahaa Garowe iyo kuwa Gaalkacyo jooga iyo kuwa Boosas joogana, haddii sidaasoo kale federaalku uu uga adeegto ama Waqooyi Bari uga adeegato, Puntland maba hadli kartee. Waybay qaabkeebay mas-uul maxay taban?
Soo kufi reer Waqooyi Bari anaga laba habeen Qiiro nagu gaadeen.
Inaad ii kaadi. Intaana intaasan
Qiira igu gaadeen ba laba habeen.
Ii kaadi, ii kaadi Sultaan, kelmaddaasaan ku gabagabinayaa. Labadaas su'aal baa i hadhee. Haddaanay dadkan iyo deegaankan mas-uul ka noqon karin dhibaatada dhacda ama ka hortegi karin, ta soo socotana ka hortegi karin, ta dhacdana Puntland aysan ka daba tegi karin, xamaamadana ha gurata, meeshan ha iskaga tagto. Waridinku waa Israa'iil keensada haddaad doontaan. Waa qodob.
Waayahay. Ma dhamaysay?
Iyo qodobka ugu dambeeya time, qodobka ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxaa weeye, su-aasha aan idin weydiinaya waxaa weeye, dowladda federaalka hata intay ninkan baadhay argagixiso ku shaabadaysay, waa ereygii ugu xumaa. Ilaa baan kugu dhariyay, madaxtooyada Puntland buu saaxiib la ahaa, ka agdhowaa, ma odhan kari weyday ninkani dil khaldan baa la dilay, dowladda federaalkana way dulmisay, argagixisana ma ahayn, hub sharci darraana kama ganacsan jirin? Bal maxay xitaa xaqiisa ma raadin kari weydo, ma odhan kari weyday dembigaana mu lahayn, federaalkuna faragelin iyo qaabxumu meeshan ku samey? Haddaanay intaaba odhan karay, meesha maxay ka qabanaysaa? Iyadaa dishay. Waqooyi Bari baa isoo hadhay. Warya, Waqooyi Bari xukuumadba weli looma dhisino, wayna hadashay, xildhibaanadeediina way hadleen, war saxaafadeed bay habeen hore soo saartay madaxtooyadii oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii soo wada saareen. Dowladda federaalkana iyadaa ka codsatay waxan inay baadho, dadkana xaqooda u raadiso, dadka deegaankana aan la dulmiyi karin total. Iyo taasaaba dadaashay baa la odhan karaa. Hadday dembiilayaal yihiin oo hadda dembiilayaal galgalanaya xitaa hadday yihiin Waqooyi Bari, Puntland maxay odhan weyday adigaa diri?
Galaad, soo koobin adeer.
Miyay baqaysaa? Miyay ka baqaysaa? Su-aasha nooga jawaaba oo
Bal soo bal soo
Ergaawo inaad Si maaragtay wuxuu
Puntland yay ka baqaysaa? Meesha sidaa u baqaysa cid mas-uul ma ka noqon karta? Waa idin salaamaya.
Bal soo kufiya, wax baqayaa ma jiraan. Bismillaahi raxmaan
Dhibka jira waxa weeye, bal hadalka soo kooba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxba dheeraysiin maaye, horta waa idin salaamaya.
Argaaba shan shan u saar, shan shanta daqiiqa ka fiican.
Horta waa idin salaamayaa.
U saar haddii kale qof
Salaan ka bacdi waxaan idiin sheegayaa, anu wax badan ba oran maayo, anu wax badan ba oran maayo, meesha tan wax badani kuma dhex jiraan.
Inantan baan ku bilaabaya.
Anu laba jeer baan tacsi dirayaa niyo.
Inaad commando
Tacsi waxaan u diray horta, tacsi waxaan dee muud gala. Horta tacsi waxaan u dirayaa marxuumkii, Allah u naxariisto, nabadoonkii. Tacsida labaadna waxaan u dirayaa calankii Puntland oo qiirada laysaga gubay, isagana tacsi baa u diraya. Calanka waa lagu qiirooday, waa la iska gubay isagoo aan waxba la hubin baa dadku iska ordeen, way gubeen. Wixii loo gubayna ilaa iyo hadda lama garanayo.
Dee ma oo raaligelin de maxaa taa tacsida sheegay?
Qiirada nagaga
Adee Haddii ragga intaa la dilay weli ma
Hadalka iska hagaajinay oo waxa weeye waa si caadi u hadal.
Qiira eeg, calanka waa la gubay, dab baa la saaray. In dabka la saaro may ahayn, in wax la hubiyo bay ahayd. Hase yeelkadeeda way dhacday. Hadda meeshan muran ma jiro. Nimankii dilay way caddaysteen, amarkana waxay ka haysteen Soomaaliya. Walaa Puntland baanay oran, walaa fulaan kaletaanay oran, walaa cid kaletaanay dusha ka saarin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amarka siisay. Okay, amarka dowladda Soomaaliya ha siiso, laakiin fishii hal timir laf baa ku jirta. Waxaa taala Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo dowladda federaalka maxaa ka dhexeeyey? Xaggee isu soo mareen? Raad baa jira. Marka raad dad ay mar dhowr jeer kusoo celcelinayeen oo dad dhowr jeer kusoo celcelinayeen baa hadda caddaaday, oo waxa caddeeyey qoraalkaa ay Maraykanku soo saareen oo ay ku qirteen. Yaa ninkaa warka khaladkaa ka gudbiyey? Yay ishayeen? Yay isku kacsanaayeen? Oo maamulka Waqooyi Bari aan idin hagaajiye, Sool Bari idin odhan maaye, ayuu hadallo ad adag mar usoo hawada usoo mariyey sida saxda ah.
Gobolkana lug bay ku leeyihiin. Been yaan la sheegin. Ciidamaa laga qorayey, abwaanka iyo ciidamay ka qorayeen, dad baa u jooga. Adeer, runtu hadday baashu ka qaraadhahay oo wallaahi bilaahi tallaahi waa la sheegaya adeer. Dad baa u jooga, rufyaamiin rufyaamiin dhashay baana dhex joogta wadanka. Abwaanka iyo firdhigaana ka dambeeyey. Adeer, lama qarinayo, waxba la qarin maayo. Annagu waxba ma qarino. Annagu haddii Puntland khalad gashana, Puntland baanu ka hor imanaynaa. Haddii kuwa kan khaladka lagu qabtana, annagu midna ma aanu dhalin adeer, mid aanu dhalay ma jirto. Annagu ninkaygu meeshuu ku maqan yahay iyo sida loo dooni karo iyo barta iyo barta ay leedahay waa u raadinaynaa.
Su'aal ku weydiiyo, please. Hal su'aal. Ma la odhan Su'aalan ku weydiiye, ma la odhan karaa maad haddii labadaasi dileen abwaanka iyo Firdhiye markay dileen Denina waa ka baqay waa ku dhex gashaba.
Daqiiqadaha igu socda iiga bax. Aniga su-aalaha marka daqiiqadaha dhamaystay weydii.
Denina labadaasuu ka baqay, ma la odhan karaa?
Ya.
Waayahay, maxaa ku dhacay Deni?
Ani taybu qacdi Ilaahay ku baray u raacay terms.
Inaadeerow, Deni anaa kuu sheegaya. Deni ninka la yiraahdo, inaadeer, inuu wax hubsado mooyaane ma ahayn dee inuu iska hadlo. Hadduu iska hadlo sida dadka mudaharaaday oo Puntland ka mudaharaaday oo kaleeto buu noqon lahaa. Iyadoo aan waxba la hubin miyuu iska hadli karaa? Puntland ilaa beri ilaa caawa laga rabaa inay waraaqa soo saarto, inay soo fariisato. Iyada naftarkeeda lagama tegin weli, alaana waa lagu dhegan yahay, way soo saaraysaa.
Deni Firdhiye maahan de. Maxaa wala xalka Deni Firdhiye maahan.
Waa inayna soo saarto. Deni iyo Firdhiyana de waxba iskama gelin de inaadeer. Aniga waxba hayla qiiminina, hadalka hayla qiiminina. Deni iyo Firdhiye labay kala yihiin. Firdhiye isagaa Soomaaliya ku xiran, Firdhiye iyo abwaanku iyagaa Soomaaliya ku xiran, waana rufyaamiin. Anaga hadda idin le waa rufyaamiin, iyagaana soo rufyaamay, iyagaana ninka shabaabta ku bahalkeeyey, iyagayna ishayeen. Deni haddii uu Deni baa isagaaba mishin gelaya. Deni haddii uu ka dambeeyey, isaga naftarkiisa yaaba mishin geli lahay oo shalay buu ka yimi uu madaxtooyada kusoo dhaweeyey oo sawir la soo galay. Nin miyuu sawir la geli lahaa Daacish ah? War ma nin Al-Shabaab uu Daacish buu la geli lahaa sawir? Ma nin hubka ka iibiyo buu la geli lahaa sawir oo isagu isku soo sawiri lahaa? Eeg wariyaa, Soomaalidu waa iskhiyaamayn kartaa, laakiin cadaanka kan iyo Maraykan iyo dee Imaaraad lama khiyaamayn karo, beenna looma sheegi karo. Laakiin inagu been waa isu sheegi karnaa adeer, indhaha iskama ridi karno. Inagu been iyo khiyaali iyo riwaayado waa isugu sheekayn karnaa, laakiin Maraykanku adeer beenna ma sheegayo, beenna uma sheegi kartaan. Wixii aad sheegtaan dib bay idinku soo noqonaysa. Haddii Deni intuu maanta isa soo sawiro uu halkaa nin kusoo dhaweeyo maanta
Anytime hadalkeena
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
oo hadhowna warbixin ninkaa ka bixiyo, isaga naftarkiisa la qabsan lahaa, isaga naftarkiisay kusoo noqon lahayd. Eeg eegay, marka baasha adeer meesha ay lahayn baa laga doonay,
Waa kaa dhacday, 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 waa kaa
Qolyihii nagu lahaa qolyihii nagu lahaa 3 maalmood, maya, qolyihii saddexda maalmood nagu lahaa Firdhiyaa ku xiga.
meel ayna lahayn baa laga doonay. Meesha ay leedahay ha loo doono, hana laga daba tago.
Ay, nin baa